Dayax Dalnuurshe Goodgeesay wuxuu ku sameeyey haddii aan kuu sheego, wallaahi waxaad ogaanaysaa ninka Dayax Dalnuurshe la yidhaahdaa inaanu lahayn in yar oo raganimo ah.
Muqdisho xale waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Geesay waxa uu yiri baa layiri, meel aniga laygu casuumay ma dulqaadan kara in khaniis looga yeero.
Goodgeesay maano ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadayaa, Goodgeesiyow, cunugta xunuu bucbucaho adigoo aad dhashay baraha bulshada aad keentid, habartii adiga ku dhashay, naagta xunuu.
Muuqaalkii anigoo duubanaya waxaa ii imaadeen oo meesha ka soo carareen Geesey baana Idris Alteso.
Niyo waxaan kaga yaaba qof weliba uu daawo bilaaba saas weliba labuuf wey sida qaniisoo kale maxay tahay?
Ilaahay ku cadaabeen, waaba cadaabanta adduunyada ku cadaabanta. Haddaa dad fiiri, war waalidkaabaa ceebaysa oo wixii ku dhalay.
Dayax Dalnuurshe xalay markuu xafladdii ama hoteelkii soo galay, rag aan ognahayba saarufta ka dheereeyey. Laa ilaaha illa anta. War walaalayaalow, Dayax idinma rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada qabsaday, isla markaasina si weyn hadalheen uga dhaliyey ninkani muuqaaladiisa.
Muqdisho xale waxaa ka dhacday ceebtii adduunka. Geesay waxa uu yiri baa layiri, meel aniga laygu casuumay ma dulqaadan kara in khaniis looga yeero. Dabcan arintaas oo aad loo falanqeynaya baraha bulshada maanta ayaa waxay tahay mid aada u foolxun. Halkaasna waxaa ka dhacay in lagu kala dareero oo dhalinyaro badan oo Goodgeesi uu hogaaminayo oo fara badan inay halkaa kasoo yaacaan. Dad badanaa ku jiray oo niman waaweyn oo isugu jira. Bulaal Bulshaawi baa muuqaal soo dhigay isna bartiisa ee Snapchatka, isaga oo gabdho iyo niman isku jira la hadlaya oo leh maxaa dhacay, halka Goodgeesay iyo qaar kaloo meesha joogay la weydiiyey see wax u dhaceen. Goodgeesay wuu ka leexleexanayay, hase yeeshee dad kaloo meesha joogay ayaa waxay rabeen inay ku dhiiradaan waxa meesha ka dhacay oo ahayd in Goodgeesay uu yiri khaniisiintu meesha ay soo galeen aniga fadhi iima yaalo, sidaasna kusoo baxay. Haddaba tiim ku dhinaca Dayax Dalnuurshe ayaa iyaguna waxay beeniyeen ereygaas inuusan Geesay ka oran meeshaas. Hadduu dhihi lahaana dabcan gacanqaad iyo dagaal baa imaan lahaa. Hase yeeshee ilo lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqada u dhow ayaa noo xaqiijiyay in ereygaas uu yiri, kadibna uu meesha kasoo baxay. Haddaba dagaalkan Geesay iyo Dayax Dalnuurshe u dhexeeyo oo dabcan soo ahaa wiil iyo abtigiis haddana isku ah, hase yeeshee dhowaan kala xarig furtay, ayaa waxa uu kasoo bilowday kadib markii aada ogeydeen oo raaligelinta uu soo dhiiba Goodgeesay. Hase yeeshee Dayax Dalnuurshe ma uusan qaadan raaligelintaas, sidii ayaana cuqdad layskugu qaaday dagaalkii. Dabcan qof walba ogaa, hadda dib uguma noqonayni. Haddaba ereyga khaniis ma ahan erey aada u wanaagsan oo qof
Ahaa waa soo wada baxay. Dad baa saaka markaan lahaa baroortu Axmed Budul ka weyne, si kale ayaa Dayax Dalnuurshe loogu dhegan yahay. Beentay moodayo inaan iska hadlaya moodayay. Dayax Dalnuurshe sida loogu dheganaa iyo meesha ay bahashu ka socotayba hadda ayaad ujeedaan. Laakiin anigu su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, dadkan yacni dhagahadalun baa la dhihi karaa. De waxaan Goodgeesi videoga uu soo duubay, dhagahadalka noocan oo kale aha dadku markay isula yimaadaan magaalada Muqdishona way wada joogaane, markay is arkaan qaabkee bay u wada dhaqmaan? Hal magaalahay wada joogaan, hal meelaa la isugu yimaadaa, beerta Xorriyad iyo wax noocaasa meel la yidhahda baa sida la ii sheegayba dadka caankii fiidkii ay usoo dalxiis tagaan, ay yimaadaan oo cabitaaniyo waxay ka cabaan, showyadaa la isugu yimaadaa. Goodgeesay oo sidan hadda Dayax Dalnuurshe ugu dhaga hadlaya markay isugu yimaadaan meelaha noocaas oo kale ah, wejigoodu noocee buu noqonayaa? Bahashan anigu waan laagay, waana jeexjeexay. Markaan jeexjeexayna xaqiiqadii ayaa banaanka usoo baxday. Hawshu Axmed Budul ma ahayna, Dayax Dalnuurshe mudaharaad laga wado ayay ahayd. Hadda kadibna waxaan dhalinyara idinka rabaa foosto noocan oo kale ah marka lasoo riixo inaad sidan oo kale aada u fahantaan markaaba. War dad waxaan arkay Jigjiga jooga iyo oo Dayax Dalnuurshe waa hooyadaa, waxaa ku ka fiirsada waxyaabaha noocan oo kale ah. Foostooyin la isku dila baa jirta, dad la dhex mara ha noqonina. Abwaanada iyo dadka waaweynkaana foostooyinka noocan oo kale ah iyo maka candhuufa iyo waxyaabaha laisku qabsado iyo kuwiin kuboodi iyo waxyaabaha ha laga daayo dhiiqooyinka noocan. Ciyaalkow, idinku isjiijiita, laakiin abwaan marka ay timaado caadi baanu idinka jexjeexaynaa foostooyinka.
Horta ana meesha markaa tagay, yani nin in adeerkeyga oo is hayno oo Qeys la yidhaahdo oo saaxiibkeyga oo dhiiggeyga ah horta meesha ku arkay.
Runtaa fiican. Markaa meesha ku arkay, meesha dad badanaa joogeen, waa already macnaha mogtahay qofaa kala dhuumanaysa, qofaa iska ilaalinaysa. Daa meesha ku aragtid oo xoogaa is haysid naragaa tahay mogtahay, sida dumarka oo kale inaa u dhaqantidna ceeb waay. In weyna uu saaxiibkaa ku casuumay dan meesha waa tagaaday. Asxaabtii koraa iska salaanay, team oo team Latin oo teamkayga burina isla ciyaarnaa. Marka aa meelaa wada fadhiisana, marka annagoo sidii meesha u wada fadhina, aa Ilaahay amarkiisa waxaa igu soo dhacay inaan muuqaal duubto. Armaana ila fadhiyaan ani Armaano muuqaalaa rabaa inaa duubtay nabadni oo gaarigaa korinaay, gaariga anagoo gaariga saaran, anagoo gaari istaqbula intaa gaarigii korin oo hoteelka ani Armaana saan ugu soo bixin, waxaa yimid hoteelka Dayax Dalnuurshe iyo saddex wiil kale miyaa la socotay aa yimid. Ani marka already wax gudaha ka dhacay kama warhaayo, laakiin aniga markaa soo baxay inaan muuqaal duubta usoo baxay. Muuqaalkii anigoo duubanaya waxaa ii imaadeen oo meesha ka soo carareen Geesey baana Idris Alteso, meesha hoolkay ka soo carareen. Wallaahi markay hoolka ka soo carareen, waaya waxaa tahay, what the fuck, maxaa dhacay? Micnaha barnaamijkii ma waa dib loo dhigay oo kale, wax maa dhacay, qallaasa maa dhacay? Maya, waa bixinaa waay, meeshaan ma joogayno. Okay, marka Armaana waxaan anigo asxaabta asla imaan waa bixinay leeyihiin, saaxiib, inaa anaga ka har ceeb waay, niyow saaxiib waa ku salaamaa, niyow ciao waa dhahay. Sidii isku soo raacnay. Marka sidii marka isku soo raacnay oo xaafadda Bilaal aasaas u imaanay oo soo fadhiisanay, Bilaal marka muuqaalo inuu duubay oo muuqaaladaas I think waa ku jiray, laakiin aniga waxay isku haystaan iyo waxaas dhan micnaha waa ka madax banaanaa. Wallahi inaa ogeyn, wallahi inay isku dhacsan yihiin, inay is haystaan iyo waxaasoo dhan micnaha nin ka madax banaan ahay. Anoo taleefonka iska dadaawanaya, snap muuqaalka Snapchatka, TikTok wareegaya, waa laygu soo aadiyey. Wallahi, hay Luqmaan, maxaa leedahay? La dhahay, asxaabtaada waa salaamaa la dhahay, wax kale ma dhihin micnaha. Marka meesha waxaa ka dhacdaa lalahay, waxaa is arkay Geesi iyo Dayax Dalnuurshe is arkeen. Waxaa qarnaya maahay aniga. Markay is arkeen, ninoo Dayax Dalnuurshe nin fanaan waaye oo magac leh oo Ilaahay kuuma darnaadee iska bulshaayo. Runtaa fiican mogtahay, qofka oo libintiis waa loo qiraa kolley. Kolley ma waxyaabo kale weliga alle nin rag libintiisa horta ma xaqiro. Nin Dayax Dalnuurshe nin oo yacni marka koola soo gala, sorry. Marka Dayax Dalnuurshe nin iska bulshaayo meeshu imaada shidanayo waa. Marka an already markii uu ninoo saaxiib uu fanaankayga intaa fariin ugu diraa, waxaa laga yaabaa inuu ii arko inaa inaa dadka cadowgiisa inaa ahay oo kale. Wallahi markuu uu soo galayay ani as waa iska hor imaana, laakiin anna waa mashquulsanaa. Armaana la hadlay, asigana Champion la hadlay, min asaar isku dhaafnay. By the way, markii asxaabteeda ii imaanayeen, gaari ii imaanayeen, waa qallaaso oo meesha kasoo dhacay. Marka anaa waxaa tahay maadaama asxaabta aad la socotay haddaa ka harto qaab daro waa dad asla imaateen, haddaa ka hartana xoogaa ceeb waay. Armaan waxaa dhahay, saaxiib iska bax, ana asxaabteeda raacaniyo. Markaas soo raacay oo xaafad Bilaal aa imaanay, aaba waxaa bilaabataba in meeshii wixii ka dhacay la falanqeeyo, like in la isduduubo oo kale. Snapchatka muuqaalka arkayseen waa leegu soo xaday, dhacaa leegu siiyey. Markaan anigana dhac marka leegu siiyey, ana already shaxdi waxaa fahmaba meesha markaa joogleba sheekadii markii oo bacdul teleefon kadib aana sheekada fahmin ee meesha dagaal iyo wax ka jiraan. Maahe, wallaahi billahi tallaahi inaan ana Dayax Dalnuurshe aan la dagaalsaneen meesha, laakiin waxa ka dhacay wax qurux badan ma aheen. Ilaahay kuma darnaadee, nin qof si walba isku haysataan haddaa is aragtaan xitaa moogtahay adi xoogaa. Ani hadda markii meesha lay geenayo qeysaa joogo, wallahi meesha marka aniga aad tagaayo oo yani oo lay geenayo qeysaa joogo, nin adeerkey waay, waa xurguf waa jirtaa, laakiin dadka Ilaah isku dabeecad ma ka dhalin niyow. Ana qof ishayna ma meel ugu soo taga qalada waxaas, laakiin qof walba choice asaa iskale. Marka imaana meeshaas xoogaa tan kalena Champion wuxuu ku qaldan yahay dad ishaayo inuu isku balamiyo ceeb waayo. Maanta ana haddaa dad balaminaayo oo qof aa wacaayo, waxaa leeyahay niyow xafladaas wuu kugu casuumi, tan kalena waxaa rabaa ninka asiga ahayn inaa ku casuumi. Runtaa loo sheega mogta dadka ma imaanaysa dadka qaar, dhalinyarada qaar waxaa waaye dadka Ilaahay shanta farood Ilaahay ma sameyn. Hadda waxaa jira waxyaabahaas oo kale ka gubanaya. Marka tan Dayax Dalnuurshe, wallaahi nin oo yacni ixtiraam badan waaye, iska maskiin, iska daacada. Ilaahay kuuma darnaatee. Ma aqaan aniga dadka kale, dhalinyarada kale waxyaabahay ugu dhegan yihiin horta I don't know. Hal maraa weligii Alleh ku fududaaday oo comment qaldan ah u qoray, asigna wuu ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Comment qaldana hal mar u qoray.
Commentigaasna inaan qoro waxaa sabab, yani waxaa arkay muuqaal nin oo walaalkey oo soo dhaweeyey oo ina adeerkey oo la leeyahay wuxuu lug ugu yimaaday. Muuqaal waxay ahayd oo la leeyahay lugu wuxuu ugu tagay Moorla si blockta loogu qaado inuu dhiigga ay qaaday. Ana ma ogtahay horta Soomaalinimada marka laga soo tago, ana xawaadlinimada wallahi way ugu weyntahay. Wallahi qof in adeerkey oo Xawaadle oo dhibaataysan haddaa arka mise la haysto, wallahi korka ay gubanaya. I don't know, qabiilistani maahi sida caadigane, wallahi qabiilistani maahi, laakiin qof walaalkii oo yacni oo isku magaca Xawaadle sheegto ana ma kala qadqaada mogta, dadka Xawaadle kala qadqaada maahi. Qof magaca Xawaadle sheegto oo lagu dhaga hadlayo mise wax laga sheegaya marka ark hadda aniga Qays waxaa laga yaabaa inaa isdagaalsannahay, dad idink inaa umalaysa inaa isdagaalsannahay, yacni waa ma isdagaalsani, afkaartiisa iyo ani afkaarteeda aa islahayn, laakiin dad walaalo oo isjecel oo markay dad kale soo dhex galaan inay ka dhex faa'iidaystaan diidananaan. By the way, waxaa arkay marka muuqaal uu soo dhigay waxaa saas u sameynaan wax kale maana ee waxaa arkay ninkii Qays la dhahay, waxay ahayd markii la dhahay Moorlo lug ugu tagay. In adeerkii waa la kaftamo horta, waa sax, Moorlo lug ugu tagay, laakiin blockta in laga qaada muusan ugu tagin. Wallahi sida caadiga horta fiican mogtahay, waa soo ogaada horta Moorlo inuu lug ku tago, horta taas xaqiiq waaye. Lugta markuu ugu tagayna markaasna wuxuu ahay markuu Kambaale ka imaanayo uu ahay oo labada maalin laf muusan lahayn. Qofka markuusan laf lahaynna waa dareemi kartiin, EVC mooto marka la raaca EVC aa la isticmaalaa. Marka badanaa anaa kaarkiis anaa u ahaayaba saaxiibkii, anna muusan ii sheegin micnaha. Aniga wallahi tuma wallahi Moorle inay Banaadir ku taalo asiga markii oo muuqaaladiisa laga soo duulay bartamaayna, wallahi xitaa ma ogay inay Moorle Banaadir ku taalo. Marka aniga marka weligaa leeyahay Dayax Dalnuurshe wax ma ka sheegin, ma af lagaa diinin. Commentigaas bisa oo qoray, commentigaas asigana wuu arkay, wuu igu qabsaday xitaa weli xitaa niman oo isku fiicannahay yiri niyo Luqmaan saasuu igu sameeyey. Marka saaxiibkay intaa fariin ugu diraa Dayax Dalnuurshe, waa leeyahay wallahi saaxiib macaan, aniga aadaa kuu taageersanahay, fanaankaygaa tahay, fanaanka Soomaaliyeeda tahay, faranisna waa nahay oo meelo badan aan faranis ka nahay. Ilaahay kuuma darnaadee. Halkaas commentina waxaa sababay oo qalday inaan qoro, yani waxaa arkay muuqaal oo nin in adeerkay oo xoogaa uu soo lugeey la dhahay, waana sax uu soo lugeey, laakiin dhiigga ay qaadan micnaha ha ii qaban in adeer. Tan kale nasabaa tahay, inaa nasab tahay waxaa ii caddaatay yani adoo lagu aflagaadeeyey sida meeshii markii ee Nagaad dhalinyaradii ku aflagaadeysay inaadan i dhihin, inaa ixtiraamtay qofkii yani meeshaas kugu casuumay, inaa wanaajisay qofkii meeshaas kugu casuumay oo madaxa aa saaratay. Wallaahi billahi taala ani markaasaa ka ahaan niyo ma ogtahay sida caadiga eh qof markii ku casuumo oo ku ixtiraamo oo qof kale yani haddii wax lagugu sameeyo xitaa qofkaas dartiis aa waxba u sameynayna aa u aamusays, wallaahi bilaahi tallaahi absolutely Dayax Dalnuurshe good waaye. Waxaan leeyahay yo fanaanka caasimaddaa tahay, waxaa caddaysay aniga waxaa isdhahay ninkaas uqdudloowa, laakiin waxaa inaa fanaanka caasimadda tahay aa caddaysay inaa meeshaas aadan ka soo tagin, inaad maaragtay aadan ninkii walaalka ah ixtiraam u muujisay adoo lagu aflagaadeeyo, wax lagaa sheegay sida dadka ay ii sheegayeen, Allahu aclam, laakiin sida dadka sheegayeen waxbaa lagaa sheegay, waa lagu aflagaadeeyo, xitaa familkaagii hooyadaa la caayay. Marka alcumuum marka la isku soo wada dardaro, anoo Luqmaana waxaa ku leeyahay yani waxaa kaa raaligelinaynaa gafki. Ma ogtahay hal qof hadduu geystay xitaa ama laba qof hadduu geystay xitaa, adiga maadaama meesha la wada joogay, anaa afkaas anaa u hadlayo oo leeyahay niyo fanaankii inaad tahay, fanaanka caasimaddaa tahay, fanaanka ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Dayax Dalnuurshe hadduusan jir lahayn yacni Muqdisho waxaa looga baahnaan lahay fanaaniin in loogu waco. Marka runta laga hadlo, ii sheeg iyo Ismaaciil Arki iyo Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Arki haddaysan jir lahayn, fanaaniin in loogu waco dhici lahayd wallahi Jabuuti iyo Somaliland iyo wadamada Nairobi iyo fanaaniin in loo waca dhici lahayd. Laakiin waxaa fanaaniintaas in la waco oo yacni diiday Dayax Dalnuurshe, saaxiibkii Ismaaciil Aarka. La-aantoodana caasimadda mashid ma lahayn, absolutely. La-aantoodana aroosyo qurux badan ma dhici laheen. Marka hadda alcumuum daya waxaa ku leeyahay saaxiib macaan, commentigii xumaaya kuu soo qoray si oo private ah, dad badan oo asxaabteeda oo u dhahday ninkaas commentigaas oo iisoo qoran, commentigaasna inaan kuu soo qoro waxaa sababay nin walaalkay oo Qays oo waxaa ka sheegtay. Marka Taan waa kaa raaligelinaa 100%. Weligay Dayax Dalnuurshe wax ma ka sheegin, weligay ma cayn. Halkaas maalin commentigii qaldanna aa qoray, xeebaankii oo isku dhiigga aa ahayn dartiisa u qoray, aa u hiilinayay. Marka waa gaf iga dhaca waaye, ma qaldamana Alla waaye. Saaxiib macaan, raalli noqo. Laakiin wallahi aniga waxaa kaa foqay shalay sida quruxda badneed, wanaagga laheyd oo aad ninka ku casuumay aad ugu muujisay ixtiraamka ugu muujisay.
Goodgeesimaano, ballan Ilaahay waxaan kaaga qaadayaa, goodgeesiyow, cunugta xunuu bucbucaho adigoo aad dhashay baraha bulshada aad keentid, habartii adiga ku dhashay, naagta xunuu adiga aad dhashay, dhiladaah ee adiga qabi jirtay ee cunugta kugu dhashay, haddaana ka dhaansan hooyaday nin ma dhalin. Nacallaa shuubadii ku dhashay hooyadaa ku yaalay, kilab iyo kalab ku dhalay, foosha xulle. Nacallaa hooyadaadii fitada saliidda loogu shubi jiray boos. Markaada waxna ma jarteen oo yar ya kiyo kiya ma jarteen yow yaha. Waxaan ii sheeganiyow iyo update gareeya, waxaan hooyadiis wasaa waa dardarayaa. Hadaa Dayax Dalnuurshe dambe aan kugu ag arko, hooyaday nin ma dhalin niyo. Nacallaa shuubadii ku dhashay hooyadaa ku yaalay. Yaa dab damba Dayax Dalnuurshe ka hadli kara? Yaa ka hadli karo? Yaa ka hadli karo? Nacallaa shuubadeeda dhashay hooyadii ku yaalay, kilaab iyo kilaabtooda dhashay wada boobta. Dayax Dalnuurshe annaga halkaan fadhininiyo, annaga dhalananiyo, annaga tiisiniyo. Kuwa Abgaal Casmaan ee la dhashay Dayax Dalnuurshe ee Warsangeli iyo Daa'uudka, jijimo xirta. Nacallaa shuubadeeda dhashay ku yaala, jijimo xirta, xirta, jijimo, jijimo xirta. Bu daaya magaca Abgaal, dib dambe Abgaal ama dhigi kartid. Shuubadeeda dhashay hoose. Waryaa, magaaladu amnigu ku maraya 24 hours ayuu Dayax Dalnuurshe caayaa, 24 hours uu qoriis ku sheegaa. Walaalka adiga kula dhashay sharci diin iyo sharci gaal wax kaa celinaya male. Waryaa, soo ku soo qoriis u dhigi karaa? Waryaa, wiilkiina soo dhigi karaa? Waryaa, adoo magaalada ku nool soo ku dhigi karaa? Waryaa, ii sheegdee. Waxaa Dayax Dalnuurshe la dhashay ee Abgaalka ee Daa'uudka iyo Warsangeliga, macalla hooyadii ku yaala eyeyeydu dhashay. Waadna ceebayseen, sharaftaad dhulka nagala gasheen. Waryaa, waryaa, halkaa qabta niyow, rag baa Ilaah idinka dhige. Halkaa labada indhood fujiya, dharbacyeeya waxaa niyow, dharbacyeeya. Yow yahay waxaan ii sheeg. Garow ka soo masaafuro, hooyadiis wasaan, hooyadiis wasuu dhalay. Intuu ka yimid? Habar Abgaalaa dhashaa umalayaa, ma dhalin habar Abgaala.
24kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani waxay noqdeen kuwii ugu hadal henta badnaa baraha bulshada ee ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Adigu qaybta hoose ee commentiga markaasi waa inoo muhiim inaad fikirkaaga inagula wadaagto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad channelkani subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaaladani aada usii share garayso saaxiibada. Maalin walba waxa aynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadalheynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqeynaa. Ka mid noqo saaxiibada channelkani ku xiran oo maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani soo gelino. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.